Iyadoo muddooyinkii dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ka mida lagu faafiyey sawirada wiilka madaxweynaha Maraykanka Eric Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kasoo wada muuqday madal casho ah, ayaa wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in sawirkaasi uusan ogeyn cidda uu la galay, sidoo kalena uusan jirin wadahadallo toos ah oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kimberly Benza oo ah afhayeenka Eric Trump waxa ay sheegtay in Eric iyo Ciro ay ka wada hadlin arrimo la xiriira iskaashi ama ganacsi toona, ayna ahayd is-aragoodu mid casho uun keliya ah. Waxa ay tidhi marna Eric Trump kulamo lama yeelan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kale marnaba kama wada hadlin deked iyo wax la mid a, ayay hadalkeeda sii raacisay afhayeen Kimberly Benza. Mrs Benza waxa ay sidoo kale sheegtay in Eric Trump uusan wax jawaab ah ka bixinin khudbaddii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, halka Somaliland ay sheegtay in Eric iyo sidoo kale madaxweynaha Israel oo goobta ku sugnaa lagala hadlay arrimo aqoonsi la xiriira iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Afhayeen Eric ayaa si cad meesha uga saartay in wadahadallo rasmi ah ay yeesheen Eric iyo sidoo kale Ciro, iyadoo tiri salaan iyo hadal guud oo kooban oo xushmad leh keliya ayaa la isdhaafsaday, waana arrintaas uun waxa keliya ee warbaahintu ay wareejinayso, ayay hadalkeeda kusii dartay. Waxay sidoo kale tidhi kama aysan wada hadlin siyaasad iyo dhaqaalo toona, kulanka waxa uu ahaa mid casho uun keliya ah. Ciro ayaa isdhinac taagay Eric kuna salaamay khudbadiisa, sidoo kalena la galay sawir, ayay hadalkeeda sii raacisay. Dhanka kale, wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in madaxweyne Ciro uu galay qolka cashada, halkaas oo Eric Trump iyo madaxweynaha Israel ay ku wada sugnaayeen, kadibna sawir laga qaaday Eric, Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Israel. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa marin habaabin muddooyinkii ugu dambeeyey la sameeyey oo la xiriira in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmay wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Israel, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo la xiriira diblomaasiyadda, amniga, iskaashiga iyo arrimo la xiriira horumarinta dekedaha.